Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartan koob kubadda cagta ah oo ay ku loolamayeen dhalinyaro maqalka naafa ka ah oo ka kala socday gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal. Waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu soo hadhay dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee ka kala socday gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal. Tartankan kubadda cagta oo ka qabsoomay Hargeysa Stadium ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku ammaanay tartankaasi ay u qabatay dhallinyarada maqalka naafada ka ah.
Cayaarayey cayaar aad u qurux badan cayaarayey, muujiyey kartidooda iyo waxa weeye firfircoonidooda iyo aqoontooda. Aad iyo aadna runtii aan ugu hambalyaynayo iyaga iyo dadkii ka shaqeeyey, wasaaradda ugu horeysa, wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiir Boos iyo tiimkiisa. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii dadaal bay sameeyeen in loo qabto cayaaraha. Waa dhiirigelin, waa inta ugu kooban ee la qaban kara in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo waxa weeye nolosha inay dadka kale la mid yihiin oo la wadaagaan, in aan inay wasiirku wasiiru yahay oo waxa weeyaan dowladdu dowlad u tahay oo xisbu xisbi u yahay, dadku dadkoodii yahay oo dadka dhagaa qaba ay la mid yihiin oo wax walba la wadaagi karaan inay ogaadaan. Runtii waan ku ammaanaya, waan ku dhiirigelinayaa, wax kastoo dhiirigelina. Cid walba waxaan ugu baaqayaa in dadka naafada, kuwa dhagaa ka naafada, kuwa aragga ka naafada, kuwa ka naafada lugaha iyo gacmaha iyo meelaha kale kala duwan, dhammaantood in loo gurmado, wax loo qabto, la isku dayo inaan laga takoorin bulshada, in kaalintooda qof waliba uu ka soo baxo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna dhankeeda bogaadisay tartankaasi loo qabtay dhallinyaradaasi.
Waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo kulankan oo runtii aan ku dhiirigelinayo dhallinyarada naafada ka ah maqalka oo finalkii koobkoodii ay tahay, iyada oo aanan shalay xafladdii ay lahaayeen wakhtigu ii saamixi waayey inaan kaga raaligeliyo uguna imaado finalka inaan goobjooge ka noqdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii ciyaaruhu waxay ku jiraan caqli caafimaad qaba iyo jidh caafimaad qaba. Sidaa darteed dhallinyarada kalena waxaan leeyahay dhigta idinkuna koobabka oo annagana wixii garabka yaga aad nooga baahataan aanu idinka taageerno, si aad uga faa'iidaysataan wakhtigiinna ugana fayoobaataan balwadaha iyo waxyaabaha xunxun.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaa guul inoo wadaa, Ilaahayna mahadii ah, iyadoo inoo soo gebagabowday galabta ciyaartii tartanka naafada. Tripka waxaa ka soo qayb galay Burco, Boorame iyo Hargeysa. Insha Allah waxaanu fili doonaa tribada dambena in dad badan oo fara badani ka soo qayb galaan. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa inamadii dhallinyarada ahaa ee maqalka wax ka qabay iyo sida u ciyaareen iyo maamulkooda iyo moralkooda. Waxaanu jecelnahay in halkaa wax lagala sii qabto oo laga sii badiyo. Maanta anu waxaanu ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inaanu sanad walba qabanayno koobkan oo kale oo ka sii badan. Waxaan kaloo halkii ka ballan qaaday inaan iminka markay noqdaan aanu diraysyo iyo facilitieskii ay ku ciyaari lahayn ka dabageyn doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu kaloo ku dadaalaynaa inay wasaaradda ciyaaraha cid ku yeeshaan.
Ciyaarta kama dambaysta ayaa waxay guushu ku raacday kooxda dhallinyarada ee ka socday gobolka Awdal, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.